Waa tahay, dhanka sheekooyinka u gudbaynaa.
Okay.
Ilaa caawa isaga ku boodayba.
Aniga sheekooyinka
Ah, soo qabsan inuu qabsan.
Ah.
Ma sheekooyinka aan iskala mugta, idinka waxaa leedin kuwa mugta.
Ay.
Ah. Magacaygu kuma soo qoraa, u sharaxay laakiin leeyahay Xuseen Ibrahim uu yiri mugta. Magacaygu waa Ah.
Ibrahim magaciisa? Ah, okay.
Magacaygu waa Xuseen Ibrahim. Mid cabtoy ah ayaa qadada lagu casuumay guri saaxiibkiisa ayaa loogu casuumay qadadii. Kadib ayay sheeko dheer wada galeen isaga iyo saaxiibkiis ee martiqaaday.
Saaxiibkii martiqaado qadada ku casuumay.
Ah, wada sheekeysteen.
Way wada sheekaysteen.
Sheeko dheer wada galeen. Waqti dambe ayay noqotay sidii ay u sheekada u wadaageen oo asoo bixi rabo kii cabtooyga ahaa ee la casuumay ayaa roob imaaday. Saaxiibkii ayaa dhahay, "Iska joog caawa, meel aad u bixi kartid ma lahane oo roob baa da'aye."
Abtooygaa lahaa.
Ha, waxaa la yidhi dee isagaana casuumo maanta qado u sameeyey.
Ha, ila ma bixi kartid saacadaan kadib, roob hadduu yahay.
Roob badanaa da'aya, waxaa dhacaa gurigayga iska
Waana iska seexdo, ha, beri iska bax.
Ninka saas Allah nin gedisan waa.
Ha, cabtoogii haye ayuu dhahay. Saaxiibkiisa jikada ayuu aaday si oo casho uu soo u sameeyo.
Sax.
Ha, howlo kalena uu iska sii galay yarkii guri iska lahaa.
Aad iyo aad.
Markuu jikada ka soo baxay ayuu arkay xariifkii cabtooyga ahaa oo wada qoyan. Markaas ayuu dhahay, "Waa maxay qoyaankan?" Kulaha, "Waan baxay, guriga ayaan tagay, busteyga soo qaatay."
Oo waxaaba la yidhi roobaa socda, ma bixi kartide, iska seexa gurigaana la yidhi. Muxuu maxay tahay?
Asuna waa baxee, gurigaan tagay, bustiis iyo barkida soo qaado.
Bal guriga marba hadduu tago waaba seexan karaa, muxuu soo laaban?
Mustiinaag soo qoyay markaas.
Horta niyo, sheekooyin ugu fiican cabtooyda laga helo darta.
Cabtooyda wallaahi marqaanka.
Wallahi dadka caadi maaha. Bal gurigii la yidhi iska seexa, ha bixin, intuu baxay wuxuu soo qaatay bustihiisii uu guriga ka doontay.
Sheekada kale loo gala.
Ay farxi ninka waxaa.
Waa tahay, dhankayga hadda ninka bustaa doonta ilaa hadda la yaabo.
Ana waxaa ku fikira makase markuu dhahay ninkii qoyan oo ninka soo bax, waxaa is dhahay gudaha inuu galo muu biyo isku shubo. Wallahi sidaas ku fikiraya, wuu baxdhan misdheen.
Waa tahay, dhinacayga waa Cabdirasaaq Cali Macalin oo jooga magaalada Kismaayo iyo sheekada nala soo wadaagay daawadayaal.
Canada iyo Yurub magacaawo male maxay tahay?
Ada hadda meesha aqrita xaguu ahaa? Xaguu jooga?
Meelo kuma qornay. Hebelo bis lagu soo qoray bis.
Waa tahay, aad baan idiin salaamayaa buu yiri daadiyaasha barnaamijka Baraha oo aan ku xiranahay, aadnaan u daawado. Waxaan idin hayaa waa sheeko cajiib ah ayuu kusoo raaciyey.
Cajabe cajiibe. Socaya.
Cajabtu min alcajaa'ib.
Waa tahay, laba nin oo qaadka aada u cunaa la yiri iilow, haddana waa taadii aan
Qaadi marqaan lahaa meel kale ha ka raadin, anaa ku dhahay.
Yani waa laamayaa miya?
Laba nin oo qaadka aada u cuna ayaa habeen xilli dambe ah waxay arkeen bil 17 ah oo soo baxaysa, 17. Aad u iftiimaysa.
Macnaa iftiinka zaa'id ah.
Iftiinka zaaid ah, irbad ugta la arkaya.
Ha, mid ka mida
Dayaxa kore noogu dambaysa horta.
Maba arkin.
Haye.
Ha.
Mid ka mid ah ayaa wuxuu yiri, "Qoraxdii ayaa soo baxday, waagii wuu baryay, saaxiib." Ilaa labadood wax badan ay waxaa la yidhi qaad cuneen mugti.
Marqaan waa macnaa waa gadsiin.
Midkii kale ayaa yiri, "War waa bil ee naga aamus." Kii kalaaba ka roonaadayba. Dood dheer kadib waxaa kasoo horbaxay xariif dhafra oo aan habeeno badanba seexana la yiri.
Arraxma.
Waa soo socda.
Adoo soco weysay oo orod lagu dhaaway.
Mabaga iska jibin. Sababta qosol ku dambeeya.
Waxay weydiiyeenaa la yiri, "Saaxiibowna kala saar, waxaas bil miyaa mise qoraxda? Aniga iyo ninkan waa isku dheganahay labadeena eh."
Ilan waa yaabihiin labadan nin, laba kala baxaynin waa.
Aad iyo aad.
Ninkaana naf laga soo raadiyey, ilaa naf laga soo
Xariifkii garta loo dhigtaa la yidhi ee dhafarsana wuxuu yidhi, "Xarfaane, ani xaafadan horta ma degani."
Xaafad baa la
Ee iga qallee, ma aqaan waxay too xaafad ma
Xaafadka waa guuraan deganaa.
Yani waxay weydiinaysaa Macnaha wuxuu mooday xaafadda keliya inay macnaha kasoo baxdo bisha, macnaha wax la su-aalayo.
Xaafad yaa weydiiyey. Sax. Bay xaafad yaa weydiiyey farxi.
Waagaag, Cabdirasaaq Cali Macalin aad buu mahadsan yahay. Haye.
Waxaan filaya Farxiya mid xigtay inay dhankayga tahay. Waxaa inoo soo dirtay gabar magaca la yiraahdo Sacdii Maxamed oo joogta Nairobi ayay tiri.
Sacdii Mohamed waxay joogtaa Nairobi, ha. Dadka Dhow waa nala joogta.
Nala joogta. Nala joogta Nairobi.
Waa Sacdii Mohamed oo nala joogta Nairobi.
Nala joogtaa, nala joogtaa.
Joogta Nairobi. Maba
Yani garab raqsi nala joogtaa.
Nala joogta Nairobi.
Ya.
Okay, Sacdii waxay tiri sheekadu waxay ku saabsan tahay tacsi.
Waa tahay. Yaa dhintay?
Hohayman Hospital.
Waa tahay, ilaa adoo howlo kala gashay.
Ila rabtaa.
Dadka waa la
Ilaa howlo kala gashay.
Isbitaalka mataqaana horta?
Yawaay.
Aan xayeysiin waa ma fahmi kartid.
Okay.
Waa tahay, waa tahay.
Hohayman University Hospital.
Company waa.
Haye, bal inoo wad sheekada hayso.
Dhima la xayeysiin waa adigo aad arki doontiin waxaa ka soo gaaray male.
Ay,
Sacdii waxay tiri beri baa waxaa jiray dhahday nin reer miyi ahaa ayaa wuxuu yimid ayay tiri magaalada. Markaas baa waxa u yimid ayay tiri cid tacsi qabta oo laga geeriyooday. Ciddana waa cid ra'iiska Soomaaliya ee Muqdisho ama reer Xamar sida aad taqaano. Waxay yidhi sabtiyaa la fadhiista ayay tiri Sacdiye. Waxay tiri waxaa la cunaya bariis. Bariiska waxaa ku jira dhahday bisbaas shidni ah, bisbaas guduudan waa taqaanaa Farxi. Bisbaas shidni ciid goorma kugu dambeysay?
Aad markuu ku jiro bariiska xoogga loo cuno.
Bisbaas shidni goorma kugu dambeysay?
Shidna Xamar.
Inta maku cunin?
Ma intan dhadhan ma lahan.
Inaa kuu kariyo.
Yaanyadii yareed waxba ii karna.
Dhanaanka ma la ina sidaas.
Inuu habeenkii seexan waayo maaragtaa.
Xariifka haddaan sheegay ama saddex habeen soo jeeday. Okay, waa hagaag. Waxay tiri bisbaaska shidniga ayaa loogu soo daray bariiskii baaquli asigoo ku jira ayay tiri. Dabadeedna waxay tiri Farxiya bisbaaskii ayuu ku gudistay ninkii, ileen ma yaqaana ninka, waa nin reer miyi ah.
Suugu moodaan filaya.
Ha, waa nin reer miya, waa uu ku gudistay. Markaasuu waxay ii tiri Sacdiye bisbaaskii marka uu ku wada gediyey ayuu cunay, markaasuu afkii dhan ka gubtay. Asigoo yaaban oo dhinacyada fiirinaya biyana aanan haysan ayaa oday soo galay tiri qolka. Markaas buu wuxuu yidhi walaalayaal, qof ninka meydka ah marka meydka markii la soo duuga waa la soo laabtay, waxbaa la cunaya. Markaas subaxiyaa la qaaday, waa duuradii oo kale marka sheekada siday u dhigan tahay. Wuxuu yidhi ninkii guriga soo gala bal meydka ana u ducayne faatixada ha loo maro.
Haye.
Ninka reer miyiga ahaa inuu istaago uu yidhi ninkaas aa sheegaysin haddaba naarta ku jiraa.
Yacni isagaa basbaaskii ku gubtay.
Meelaa basbaaskii oo ku gubtay. Markaasaa lagu yidhi war maxaa dhacay?
Kuleelku arkay.
Markaasuu soo boodoo yidhi ninka cuntadiisa saana ii gubayso asiga hadda naarta ku jiraa. Sacdii Maxamed aad maastaa leedahay inta.
Haye.
Sacdii Maxamed oo joogta Nairobi.
Igu salaam, igu salaam.
Sacdii waa kugu salaama. Sacdii idla ku salaama.
Anaa Saanadii dadka waa la isbitaalkiisa soo qaadanaya.
Sheeko qosol badan.
Okay. Istahal Iimaan oo joogta Koonfur Afrika oo meesha kugu dilay.
Oh, South Africa.
Waa degnay dadno.
12 sano degnaa.
Sheekadan Sacdiyo
Magaaladiisii waay.
14.
Istahal waa ku salaameynaa. Sheekadan idin hayo waxa ay ka hadlaysaa tiri farqiga dadka ajaanibta iyo Soomaalida u dhexeeyo.
Wow.
Yani samarkeeda meeshuu gaarsiisay kala dusaa. Run malay. Haweeney caddaan ah ayaa ninkeedii dharbaaxday. Markaasuu yidhi maxaa dhacay qalbi oo aad ii dharbaaxday anigoo aan waxba kaa sameynin?
Macnaha sida naxariista le waa nin la dharbaaxaya.
Haa, markaasuu yidhi, qalbi maxaa ii dharbaaxday anoo waxba kaa sameyn camal.
Sax.
Qalbiguu sii raaciyey. Intee joogta adiga?
Iid lama aan kaas haya.
Okay, aniga waa u dhashay romantic. Okay, waxay ugu jawaabtay jaceylkayga ayaan hubinayo micnaha inta uu la egyahay jaceylka aad ii qabto.
Si kale ku
Atiisha Soomaali ee Angelina Jolie Wixii ha dhegeysto.
aragta.
Ama qasho.
Wixii ha maqasho.
Haye.
Ya gabar Soomaali ah baa sheekadii maqashay. Kadib waxay istiri bal tijaabi adigana ninkaaga inuu ku jecel yahay.
Iyo in kale.
Ama idii
Yaa dharbaaxas u samayn karo.
Ama idii dharbaaxdaa.
Ah.
Aye.
Kadib maalin ninkeeda ayay ugu shubtay dharbaaxo.
Baba.
Iyadoo isbitaal loo sidaa nagu dambeysay.
Way u ciyaaray.
Wallahi, wallahi.
Ana iyadoo isbitaal loo wadana ugu dambeysay. Ani waxaan soo xasnahay waa feeraale isbitaal.
Waxaa isleeyahay ninkaa muyuu u tahay.
Xabiib maxay idin sheekaysaa?
Ah,
Xabiibi maxaad ii
ah, markaasuu ku yidhi ha maxaa dhacay qalbi uu yidhi.
Ninka cadaanka macnaha saasuu yidhi.
Anigoo aan waxba kaa samaynin.
Ayaad i dharbaaxday.
Wuxuu ugu jawaabtay jaceylkayga ayaan hubinayo macnaha inta uu la egyahay jaceylkayga aad jaceylka aad ii qabto.
Wuu iska aamus marka wuu iska baxay ninkii cadaanka ahaa.
Cadaanka xabiibtii uu yidhi macaanto qalbi uu yidhi mutahay.
Cabad sheekadii akhrisatay.
Xabadii Soomaalida ha soo boodee five peso ha soo boodee. Ya gabar Soomaali ah baa sheekadii maqashay. Kadib waxay istiri bal tijaabi adiguna ninkaagu inuu ku jecel yahay in kale.
Ugu shubtay.
Kadib maalin ayay ninkeedii ugu shubtay Ah.
Arbaxsho. Hadallo naxariis ay sugaysaa.
Iyadoo isbitaal loo sii wado ugu dambeysay.
Wallahi sheekada waa funny.
Waa iska baxaa.
Waa bixi walaa buu iska joogi walaa. Walaa waa bixi walaa. Walaa iska joogi walaa.
Loo soo boqday isbitaalka.
Laakiin isbitaalka loo qaado noola sheegay weli.
Isbitaalka noola sheega waaye.
Waa Kenyatta isbitaal waa.
Fanaanada isbitaalkeeda.
Ya.
Fanaanada isbitaalkeeda loo qaaday.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Farciina waa sheekada.
Sheekada aan dhankayga haayo, id waxaa muddaa labadii sheeko ee ugu fadhiisaneed bay dhinaciisa aada caawa.
Iidla saas waaye.
Sheekada aan haayo, Fartuun Maxamed oo Muqdisho joogta, wiil ciyaalka xaafadda ka mid ah oo aadna u dhibsan jiray baa la yidhi adeega guriga iyo inuu wax suuqa ka soo qaado.
Wiil waay be.
Yacni hooyadii waa adeegsan kartaa, maxaa dhexaa ayaa hooyadiis liindhanaan ay u dirsataa la yidhi. Wax kale inta laga kari waayay, war liinta kaliya soo qaad, dhib intuu ka gaaray.
Dhib meeshuu ka gaaray.
Inkaar qabaa.
Iidla meel.
Waa uu wahsi badnaa wiilka adeega wuu dhibsan jiraa la yidhi. Waa tahay, wiilkii suuquu tegay, markaasuu soo gadaa la yidhi liintii oo uu wadada kusoo socday. Waa uu soo iibiyey liintii isagoo wahsigiisu ay aada ugu badnaa. Liintii ayaa ka dhacday oo dhulkay uga taraaraxday. Liintii uu soo gaday ilaa dhowr xaba mogti.
Sax.
Xarfaankii wuxuu yiraa la yidhi, haye, waaba kasaysaan guriga miyaa obnaa horta liintii dhulkay uga daadatay. Waraa guriga waa taqaaniin miya? Ah, guriga waa taqaaniin miya? Wuu iska tagaa la yidhi. Markuu gurigii imaaday ayaa hooyadii weydiisay, aawo liintii aan ku dirsaday? Saaxiibkaa kulahaa la yidhi, hooyo way soo socdaan, waddada ayaa nooga soo tagay, ayagaa imaanaya.
Anaa soo camal.
Waa tahay BOA.
Sheekadan waxaa inoo soo dirtay horta Filsan Saciid. Waxay ku saabsan tahay qaybta Englishka, Farxi.
English ah.
Ha.
Qaybta Englishka.
Waagu iskuulka iidla baranaya Englishka waa umaleynaaba, Farxi, dabcan haddii aanan been sheeginba.
Maya, warqadda aniga igu soo adeeg kugu soo adeeg oo shaa wado.
Sida afila waaga Englishka oo iidla waaya sida afila.
Haddii igu soo adeeg jawaabi lahayn.
Wuxuu yidhi wiil ciyaalka xaafadda ah waxay tiri Filsan Saciid, wiilka ciyaalka xaafadda ah ayaa iskuul la geeyey, Farxiya. Markaas baa macalimad waxaa jirtay tiri u qori jirtay luqadda Englishka. Maalin maalmaha kamid ah ayay waxay tiri macalimad waxa ay bixinaysa xiisad oo Englishka. Xiisadda waxa ay ku saabsaneed ayay tiri past iyo present waxa la yiraahdo, oo micnaheeda loola jeeda ayay tiri wixii tagay, wax tagay iyo wax hadda dhaqaaq oo hadda dhacaya oo hadda socda.
Iyo wax taagan.
Waxay tiri maclimad ayaa ardayda waxay ku tiri, wiilka ayay waxay ku tiri ayay tiri, waryaa hebelow, waxaani waa past iyo present, waxaanu lala jeeda wax dhacay iyo wax hadda dhacayo. Markaas maclimaddu waxay tiri, for example haddaan kuu soo qaato, macnaha tusaale haddaan kuu soo qaato, waxay tiri "I am a beautiful", oo ay ula jeedo waa aan qurux badanahay.
Waa tahay.
Kii ciyaalkii xaafad ahaa inuu qosli ayuu yidhi, macalin waa waalantahoo naga tag, wax aad taqaanid ma lehe, you are not beautiful oo dhah. Markaase macalimadii ku jawaabtay, war maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, macalin aad ayaa u fool xun tahay. Macalimadda ayaa hadasho markaas, xanaaq ayay furka tuurata ayay tiri, waxa ay tiri, warbax, English ma taqaanidee naga tag. Wiilkii ardayga ahaa aad inuu u qosli ayuu wuxuu yidhi, macalin adiga ayaa qaldane, waxaa lagaa rabaa in aad dhahid kulaha "I was a beautiful", oo macnaheed loola jeedo, Farxiyo, waa aan qurux badnaan jiray.
Laakiin hadda ma qurux
Hadda waa ay kaa dhamaato dha waxaa qurxantaan baan he ama beautiful maxaa la dhahaa? Marka waxaa dhaha macalin I was a beautiful dhoo dha.
Old waay. Only no. Laakiin warqadda anaa lagu talagalay oo kugu soo qadam.
English sharax markaa.
Oo kugu soo
Hal mar idla hadaa kaa dhex galo noo sharax because adaa nooga roon pastiga iyo presentiga.
Ay, kiyaas iyo qolna. Ma
Pastiga iyo present.
Waa tahay, gabagabadan soo gaarnay. Maxaa leedahay marka barnaamijka waa soo xireynaa, qaybihii ugu dambeeya mareynaya.
Adina soo xiray.
Ma adi waxaan dhahay maxaa kusoo gabagabeynay gabagabeyna?
Horta inaan barnaamijkan hees u sameyn ma oo gabagaba ah.
Ha, aad iyo aad.
Horta hees baraha bulshada hees habeeyaa
Waa in loo sameeyaa waay.
Ha.
Yaa ku luqeynaya laakiin?
Yaa kala hadda iidle.
Allahu akbar.
Ma qof kale loo hayaa?
Boqorka koobiga.
Ma koob ma tan, waa tan adaa iskale.
Waa
Laxankiyaa iskale
War heesii aan lahay hadda koobi waa loo yaabay.
Ereyadii iskale.
Ereyada Farxiyo laxanka.
Waagaag, waagaag, daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabnaa caawa inaan intaa kusoo gabagabayno barnaamijkeena baraha bulshada oo toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka magaalada Nairobi. Abiyow Axmed Ila Cabdulaahi, anigoo Farxiye Cabdulaahi ayaa barnaamijka wadajir idinkula socodsiinayay. Intaynu toddobaadka soo aadan kulmi doono, nabadgelyo.